Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaya. Beritoole oo ku beegan 6da bisha Noofembar waa maalintii weyneyd ee xisbiga Waddani. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaanay u kala hadhin isku soo baxyada fagaarayaasha lagu muujinayo maalinta weyn ee xisbiga Waddani leeyahay, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan halkan si weyn ugu baaqayaa inaan beritoole loo kala hadhin. Keliya ta maaha isku soo baxa, waxaa weeyaan laakiin xaqiijin dhaba in la xaqiijiyo isbeddel doonkii iyo madaxdii cusbayd iyo gurmadkii dalka loo gurmanayey. Waa in fagaarayaha khayryada ee weyn ee magaalada Boorama la isugu soo baxaa. Waxaan ku boorinayaa, waa maalin tii u asteysay xisbiga Waddani, guud ahaan jamaahiirta isbeddeldoonka ah, gaar ahaana xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay waa inaynu ismuujinnaa, aad soo baxdaan dabaaldegga iyo hilowga aynu qabno inaynu dalka isbeddel ka samayno. Waa calaamad ayay noqon doontaa beritoole waxa fagaarayaasha ka dhici doona. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, shanta gobol iyo Caynaba, waxaan idinku baraarujinayaa inaydaan u kala hadhin. Waxaynu doonaynaa inaynu qaranka u hiilinno. Waxaynu doonaynaa in shacabkeenna dhibaatadu soo gaadho inaynu hiilinno. Waxaynu doonaynaa rajiimka Kulmiye iyo intaa uu cagaha ku qaato inaynu quusgoyno beritoole. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan shacabkayaga sidii quruxda badnayd ee ay u muujiyeen cududdooda taageerinimo maalintii hore. Berrina waa maalintii labaad, maalinta saddexaadna Jimca inoogu beegan tahay. Uma kala hadhayno, umana kala maydhayno labadaa ayaamood. Haddii la yidhaahdo maalin baa u dhaxaysa, heegan baynu ku jiraynaa meel kastoo aad joogtaan, tuulooyinka iyo degmada iyo gobollada, dhammaan hooyooyinka, hablaha quruxda badan leh, inamada qalbiyadoodu runtii ay ku dheehan tahay siday dalkooda ugu hiilin lahaayeen, dhammaan odayaasha, waalidiinta, dadka kala duwan, gaar ahaan jamaahiirta dhallinyarta ah. Waxaan ugu baaqaynaa hiilkiinnu qaranka ayuu dhisi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Idinkana abaalkiinna xisbi ahaan waa xusi doonnaa, waana nagaarki doontaan markaan miiska tagno haddii aan la yidhaah, guriga dalka looga taliyana markaynu tagno, waad arki doontaan dalkeennu siduu isku bedeli doono. Waxaan u sheegaynaa annagu shuruucda dalkaanu hoggaansannahay, wixii xeerashu jideeyena waanu hoggaansannahay. Haddii aan la yidhaahdo laga bilaabo saacadda laynoo asteeyey waa inaynaan u kala hadhin haddii aan la yidhaahdo. Baaq baan doonaya halkaa inaan ka diro. Baaqaygaasina wuxuu ku waajahan yahay uun sidii berri la iskugu soo bixi lahaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.